Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Danab iyo kuwa maamulka Puntland oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba sababta maxay tahay ay ciidamadani u gaareen magaaladaasi? Waa kuu soo gudbin doonaa daawada xilli uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan rabaa daawade inaan kula wadaago dhaqdhaqaaqyo ciidan oo magaaladaasi ka socda, ciidamo badan oo ka tirsan Danab oo Garowe ka kacitimay islamarkaana gaaray Laascaanood ayaan rabaa daawade in aan muuqaalkan kuugu soo gudbiyo. Balse kahor daawade inta aana gudagelin xogtan oo dhammaystiran, waxaan kaa dalbanayaa in aad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii sheergarayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Warqeex TV, hoyga wararka. Qaybta hoose faaladana nagu reeb daawade aragtidaada waxa ay kula tahay markaasi ciidamada faraha badan ee ku wajahan ee gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli markaasi la filayo inuu madaxweynaha Soomaaliya saacadaha soo aadan gaaro magaaladaasi. Aynu ku bilowno ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Danab ee markaasi ka howlgala magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland ayaa saacadihii u dambeeyey gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena ah xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo ah ciidamadii ugu badnaa oo markaasi ka tirsan Danab ee ka howlgeli jiray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa saacadihii u dambeeyey ku qulqulayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli markaasi halkaasi la filayo in ay ka dhacdo munaasabadda markaasi caleemasaarka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Oo ka tirsan ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaasi sida gaarka ah u tababaran ee ka howlgeli jiray deegaanada maamulka Puntland ayaa gaaray magaaladaasi, iyagoona uga sii gudbay Gooja Cadde iyo deegaano kale oo ay kamid yihiin Oog oo ay ku sugnaa jireen ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamadan oo ah boqolaal askari islamarkaana wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid dagaal oo tiro badan ayaa saacadihii u dambeeyey ku qulqulayay magaaladaasi, waxaana kusoo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya madaxweynaha maamulkaasi ee haatan la caleemo saarayo, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaha soo aadan la filayo in uu halkaasi gaaro. Saacadihii u dambeeyey waxaa magaalada gaaray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, golaha wasiirada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaasi gaaray. Sidoo kale saraakiil ciidan oo ay ugu horeeyaan taliyaha booliska markaasi Soomaaliya iyo taliyaal kale ayaa la filayaa, iyadoona haatan sidoo kale lasoo sheegayo in uu taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo isaguna ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta markaasi gobolka Sool. Ammaanka guud ee magaalada Laascaanood ayaa aada loo adkeeyey, waxaana markaasi ciidamadu ay sugayaan ammaanka magaalada markaasi la filayo in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi tago. Ciidamadan ayaa ah ciidamo markaasi aada u fara badan. Ciidamadan gaaray magaalada Laascaanood ayaa ah ciidamo markaasi aada u fara badan oo ka howlgeli jiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ka howlgeli jiray. Sidoo kale shalay waxaa deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya gaaray ciidamada BSF ee markaasi ka howlgeli jiray deegaanada maamulka Puntland, iyagoona ka kicitimay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana waxa ay si toos ah u gaareen magaalada Laascaanood. Daasi ayaa horey ugu biiray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland, waxayna haatan ciidamadu ay kusii qulqulayaan deegaanadaasi, iyadoona ciidamadani ay yihiin kuwa markaasi aan ka amar qaadan maamulka Puntland, hase ahaatee deegaanadaasi ka howlgala ayna leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadani waxa ay aada u adkeeyeen ammaanka guud ee magaaladaasi, iyadoona ay Somaliland ku hanjabtay in ay magaaladaasi soo weerari doonto haddii uu yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse haatan waxaa halkaasi la geeyey ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ciidamadan la sheegay in ay hore uga sii gudbi doonaan islamarkaasina ay gaari doonaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Markaasina ciidamadaasi la sheegay in ay qaban doonaan deegaanadaasi.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in uu mas-uul ka yahay dalka isagu, islamarkaana lagala xisaabtami doono, aysana jirin wax markaasi dalka Soomaaliyeed kala goy kara. Tan iyo markii maamulka Somaliland loo aqoonsaday maamulka madax bannaan, islamarkaana ay Israel u aqoonsatay maamulka madax bannaan, maamulada dowladda federaalka Soomaaliya ee ah maamul markaasi ee ah dowlad gooniya, ayaa waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysay tallaabooyin markaasi wax ku ool ah, iyadoona dhammaan beesha caalamka ay cambaareeyeen arrintaasi. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay markaasi deegaanadaasi ay tegi doonaan, uuna safar ku mari doono deegaanada markaasi waqooyi bari Soomaaliya. Gobolada waqooyi ayaa haatan madaxweynaha Soomaaliya uu ku wajahan yahay, waxaana la filayaa in uu gobolka Sool, Sanaag iyo deegaano kaleba uu madaxweynuhu tago, islamarkaana uu uga sii gudbo haatan oo uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood. Dhankeeda Somaliland waxay ku hanjabtay haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu deegaanadaasi tago in la duqey doono, islamarkaana ay duqey doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase haatee waxaa halkaasi gaaray ciidamadii ugu badnaa ee markaasi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa maamulka waqooyi bari Soomaaliya, iyagoona aada u adkeynaya ammaanka guud ee magaaladaasi. Sidoo kale ciidamo fara badan oo markaasi la sheegay in ay tegi doonaan deegaano kale oo ka tirsan Somaliland oo ay tababartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in halkaasi tababar lagu soo xiro, laguna qaybsho hub, islamarkaana ay sidaasi uga howlgalaan deegaanada maamulka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland dhankeedu waxa ay ku hanjabaysaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aysan deegaanadaasi tegi karin, ayna markaasi gardarro tahay lagu soo duulay maamulka markaasi gooni isutaagga ah ee Somaliland. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horey ugu hanjabay in deegaanadaasi uu isagu mas-uul ka yahay, uuna si kastoo ay ku qaban doonaanba ay qaban doonaan. Sidoo kale arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo dowladda Imaaraadka Carabta oo maamulka Puntland markaasi xiriir dhow la laheyd laga saaray dalka, islamarkaasina xiriirka loo jaray, ayna haatan ciidamadii markaasi ka tirsanaa maamulka Puntland ee dowladda Imaaraadka Carabta sii jirtay mushaaraadka ay haatan si rasmi ah ugu biireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Haddaba daawadahe, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay, qeybta hoose ee faalada hanugu reeb aragtidaada, channelka subscribe saar si markaasi aysan ku dhaafin xogaha maalinlaha ah ee aan halkani ku baahino. Daawade, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaada.